Tahajudka may laka jeedee? Salaatu leyli bacda nowm. Iswal kale ma waa salaatu leylkii markii la hunduri ku bacd lahaka. Rasuulka baray afdalu salaati bacda almaktuubaati salaatu leyl. Salaad Ilaahay lan tukada shanta faradka markii laha ku tago maanka fadl badana salaatu leylkan ka fadl badan. Adoonka muslimka ee mu'minka ee haddii mar hundure, walow hal sac bahaato, nus sac bahaato, haddii mar hundure, markii hunduri ku bacda salaatuleyl hankaha salaadaas tahajuda leere, Ramadaan haato ama ay haanay. Ilaahay baari rasuulka amarka sii: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Lama hamiinga rasuulka taraawiixda jamaaca ka tukaday lere. Wa fii khilaafati Cumar Khadaab radi Allahu taala markii la hadeeri iyo ma erayhan masaajidka rasuulka arkay shan lang meelo ka tukadaas, 10 meelo ka tukadaas, lama meelo ka tukadaas, qoshiliis meel ka tukado. Cumar Khadaab jamciyey ma erayhan rasuulka Ilaahay meelay ninka diiday in lana fard weel geeka lan dad walka fard weelo mala diinta waltaam nagati. Taas daraadiya ma erayhan isla tukanin er. Sunno oo cilad lan ku obsada, ciladii zuuli lahanaga leemay sunno nabo, sunno nabo oo nabaga haki asbaabtan hakiin ciladan haki ciladii baho zuulina wal bilaaway. Diin markuun Makii Madiina lahaga fahmi waayay in buulyaalkuun arlaadun leylaka fahma arranata iyadan liyaabano langna hataa ma oweelow unu beerwar meelgelgele rakyalan lamba hata ma oweelow diinti Islaamka Ilaahay Nabi Maxamed handhiibi. Maka walka fahm waay, Madiina walka fahm waay, Ciraaq walka fahm waay, Masar walka fahm waay, Shaam walka fahm waay, gelgela laka fahmi hatoo ban er lan oweelow mala. Tahajudka meelka jeedee? Salaatu leyli bacda nowm. Iswal kale ma waa salaatu leylkii markii la hunduri ku bacd lahaka salaatu leylka layso. Magaaga salaatu leyl ama qiyaamu leyl maga wiingo. Afdalu salaat, rasuulka baray afdalu salaati bacda almaktuubaati salaatu leyl. Salaad Ilaahay lan tukada shanta faradka markii laha ku tago maanka fadl badana salaatu leylkan ka fadl badan. Salaatu leylkaas markuu marmay dhiyaasa in awilka laka tukada, marna in laka tukada awsadka hamiinka dhatiis, marna aakhiruleylka la tukada. Si kasba haatoo adoonka muslimka ee mu'minka ee haddii mar hundure, walow hal sac bahaato, nus sac bahaato, haddii mar hundure, markii hunduri ku bacda salaatuleyl hankaha salaadaas tahajuda leere, Ramadaan haatoy ama ay haanay. Ilaahay baari rasuulka amarka sii: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Wa min alleyli wa min bacdi alleyli, hamiinka qeyb qeybo kumida, fatahajad ay yani fatacabad, Ilaahay caabud, ay fasalli salaata alleyli tukoy ow yalka jeeda naafilata lak, ziyaadi kingata oo cibaado dheeraad ee kingata, casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuuda. Ilaahay may xaqiiqa keeya in hakoo saar maqaamka larow maqaamulmaxmuud. Marka saasa hayti awalul islaam waa waajib ahayd: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Salaatuleylkaas markuun markii Ramadaanka la sharciyeeyey, Ilaahay Ramadaanka dadka fard weeli sanadkii lamaad ee hijriyada rasuulka sala Allahu alay wasalam, waa muddaha tiliku rooga 1443 san, maadaama hijriyada 1444 maraas hal san lay ku goys meekingire 1443 san yaa hata muslimiinta soomu haya, gaar ahaan ummatu nabiyi Muxamed sala Allahu alay wasalam. May markuun soonka laka lifaaqay salaad leehrow salaatu taraawiix oo jamaaca laka tukado.
Yaa laka lifaaqi xilligii Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Markan dhowr sano taqriiban lama shiraysa tukadaay, jamaaca may ka tukadaan. Markuu may dhiiday in Rasuulka sala Allahu alay wasalam masaajidka ka tukasho gali, dadka haka dayden, haka dayden, haka dayden, masaajidka buysimi, lama hamiinga rasuulka taraawiixda jamaaca ka tukaday lere. Kubacd hamiin saddexaad mahambana lere, hamiin afaraadna riwaaya raasu jirta, laakiin jamaacada lama hamiinga sugan rasuulka taraawiixda imaam dadka tushi. Hamiinkii saddexaad mahabana, dadka muslimiinta masaajidka ka sugen, ka sugen, ka sugen ilaa waa saxarka laku deeray. In sheegay marka waa saasoo la tukaday hadlay ma eray xalay ama owka maqaamka isan fadhiidan aan moo qarsanayo, laakiin may liyaabi eray dadaalkii quruxda isan salaadahan camirtan liyaabi, may ku obsaday in lasinka farad weel. Marka rasuulka ma inroojihin in soo ku obsado inuu mutlaka farad weel. Wa fi khilaafati Cumar Khadaab radiallahu taala markii la hadeeri iyo ma erayhin masaajidka rasuulka arkay shan lang meelo ka tukadaas, 10 meelo ka tukadaas, lama meelo ka tukadaas, qoshiliis meel ka tukado. Cumar Khadaab jamciyey ma erayhin rasuulka Ilaahay meelay ninka diiday in lana farad weel, geeka lan dad walka farad weel mala diinta waltaam nagatay, taas daraadiya ma erayhin isla tukanin er. Sunno oo cilad lanku obsaday, ciladii zuuli lahanaga leemay sunno nabo, sunno nabo oo nabaga haki asbaabtan hakiin ciladan haki ciladii boo zuulina wal bilaabay. Rasuulkana dardaarmay ku taalee: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Marka khulafaa raashidiinkaasi xillijo ijmaac wahayd, Cusmaan bin Cafaan roog, Cali bin Daalib roog, baqiyat alcasharati almubashiriina biljannati daar salaam roogin, asxaab rasuulillahi kullijo roogin, Ubay ibn Kacab gaari la rawa imaam lanka weele. Asxaabta taraawiixda iyo tukadi jiran gaaliban hamiinka dhatis ilaa xilli dambe seedasi. Lanki fadona may baaha marka dambe gobollada dowla islaamiya lanki fado may baa hamiinka dhatis ha kahaay, dadki fado may baaha ogala ku tukadaay. Alamru waasic ya isku hayti, arrin oonatay furun hayti, war hata diidow oo majal weliba si Cumar Khadaab han bilaaway ilaa hataba jartaba masaajidka rasuulka ku jarta, may ku jarta Almasjid Alxaraam ya ku jarta. Diin markuun Makii Madiine lahaga fahm waayay in buulyaalkuun arlaadan leylaka fahma arrin hata iyadan la yaabano. Langna hata anama oweelow unu beerwaan meelgelgele rakyalan lamba hata ma oweelow diinti islaamka Ilaahay Nabi Muhammad handhiibi Maka walka fahm waaye, Madiine walka fahm waaye, Ciraaq walka fahm waaye, Masar walka fahm waaye, Shaam walka fahm waaye, gelgele laka fahmi hatooban er lan oweelow mala. Hob Baydhow er laka fahmi ron lan oweelow mala. Xamar laka fahmi ron lan oweelow mala. Diinta may baa deegaan haan usuulo leta, farca leta, inkastoo dhulan deliisadaan, dhul may deliisadaan. Laakiin Alimaam Maalik camalu ahli Madiina, Madiina ahli Madiina camalka iska rahan gaadadaayaleer, lianna may leeray labadan migaal Ilaahay karaamay ehelshe baadil miska raacayaan. Marka tantaasu in jamaaca laka tukado may ka sugan tahay rasuulka sala Allahu alay wasalam salaatuleylka caadiga aan kahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo la tukadi ibniyey biday surmeere hay wareejiyey midigtiisa hay marsiyeer, xadiis macruufa waa. May kala sugana Xudayfata ibnu Yamaan in rasuulka la tukadi, salaatuleyl la tukadi, jamaaca la tukadi, Baqara iyo Annisaa iyo Aalu Cimraan hal rakac rasuulka ka weelay. Xudayfa idan rafaaday jarta. Haddii in jamaacad laka tukada bidca haada fadna, Xudayfana may gira fadna, Ibnu Cabbaasna may gira fadna, walaa dadkii oona tag masaajid rasuulka ka tukaday shanshan tukadayna may inkira fadna. Markuu reedo may bua qodobkaas iyo tan dokale sifaafahas un ku hadla. Tahajudka waa cibaado sugan, Ilaahay lanka dhawaado, sunna nabiy waaye, thaabit waaye insha Allah. In jamaaca laka tukado binaawto megali bilaangna xaadira koran haddii fitnaba injaran, haddii de gebro lan obsado cirdijo sidii siniyelku hana marta oo kalaab jarto lan obsado haa, laakiin haddii obso injarna Oo gibrogasi ammaanjo suganyi masaajidka xaadiri koran, sunnana xaadiri koran, faradna xaadiri koran. Guud ahaan xadiidkii Cabdullaahi ibn Cumar ibn Khadaab radiallahu tacaala canhu, rasuulka sal slam ay beeray: laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allaahi. Addoomma Ilaahay oo han raabte eh, luqadda Carabiga luqadan hangmegda gudbiintiye. Hob lanki migil i cabdunga lere, hob bilaangetaan ammatunga lere. Laa tamnacuu, unku reebten, imaa Allaahi, addoomma Ilaahay oo han raabtee, masaajid Allaahi. Kurii dhalay Cabdullaahi ibn Cumar ibn Khadaab dhalay oo la raw Bilaal ibn Cabdillaahi meeri: wallaahi lanamnacahum meer ku reebana er. Awshii hadalkaas jeedayda Cabdullaahi ariishay Bilaal iidan aaya leer, zaa'idan aay, aaytan hor buusdadan ayn ya aaya leer. Ma eray Ilaahay rasuul sheekiin ku warramay, adina doo khilaafsana sheenase. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Dadka rasuulka Ilaahay amarjay khilaafayaan may xalisangayna in fitno ka dhiyan oo diinta ku baahan ama cadaab aliima Ilaahay rees kula kulamaan. Marka tan taasa ayaan ku baxay haddii Ilaahay. Saas oo kale intaan ku sii banna masaajidka rasuulka may ka ictikaafa jaray aswaaju nabiy sala allahu alay wasalam, ummahaat almu'miniin altayibaat altaahiraat iyo ka ictikaafi jaray. Bilaan kale mu'minaadana ka ictikaafi jartay. Marka meelan meelay muhiim aha hal shardi lay bilaanta in lebes iyo sharciga ay ka kooyaan. Mayl ku oadaa masaajida hata dad ciyaal suuga gibroonatay dharaanti ee kooyahayan leer. Walka ciyaal suuq walba la argay. Reedmiga horta wali haada masaajidka jiiba waxaan been horta unu yeedma bin kiraano. May la raay geek masaajid hamba ku bal ku waysnaay. Ilaahay hanuuni. Bani aadanka may ku waayo welijay, may ku waayo gaaraan dadka muslimiinta dhatiyo, may ku waayo dad faasiqiin may ku waayo dad ahlu bidci may ku waayo. Laakiin may fadaana in meel gibro meel shardi ka hirina in labis iyo sharciga ka kooyaan, idibna an kooyaan, ammaan jena suganyi. Yani xaqiiqatan intihaakul acraad in dhibaato bina jidki masaajidka dhato an kala kulmaan, kufsi ama dhac ama afduub waa lamid ee dhibaatee ammaanshood ilan gibirta in la dhooro asalka ah sida megelkan in dhooran iyo la dhoolan dhoore asalka ukunta islaamka yow hob bilaanta man dhoorsinayna ummata ma dhoorsimaas. Marka in asal diinta may dadaalase in may baaha qofta mu'minada eh, muslimada eh, in walkasta la dhoor, xitaa tan kale muslimkan hayn in la dhoor yaa waajib ah. Xurmad may mudanta bilaanta mudnayna megelkan mudnayna ee dheeraad ah waa Ilaahay waajibiya ya leeyin oo laga karaameey. Tan intaan ku bahay insha Allah.